Dhalinyarada ku dhibaataysan qaarkoodna ku dhintay baddaas u dhexaysa Algeria iyo Spain waxaa ka mid ah inantana hadda idiin muuqda sawirkeeda oo ahaydba gabadhii bilowgii kacdoonkii Laascaanood la soo baxday calanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay inantani inay ka mid noqotay dhalinta ku dhimatay tahriibka, inkastoo aan la xaqiijin karin geerideeda, haddana sida laga soo xigtay la ku sugan Laascaanood oo si dhow la soco tahriibayaashaasi. Iiraan waxaa lagu sameynayaa af Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa hubka dhigis. Waxaa la rabaa inay ka tanaasulaan qaabkii iyo xadaaradii Bershiya oo ay noqdaan addoomo adduunkan ku ceebeysan sida Carabta.
Dadka ma raba ee dalkan rabaa weeye. Inta dalka dad ku nool yahayna dalku weligii allihii questionkaasaa saarnaanaya, laysku haysto questionka Soomaali issuegu wuu taagnaanayaa. Nin Tigree ah wuxuu yidhi oo aan ku halqabsan jirnay markaan dagaalka ku jirnay, waan ku halqabsan laanna waa xigmad weyn weeyaan, erey weyn weeye. Waxaan kala dagaalamaynaa waddankan Soomaalida Ogaadeen, waxaan kala dagaalamaynaa saddex nin, saddex nin baan kala dagaalamaynaa.
Doodii kama taagna Soomaali Galbeed iyo Hawd Reserve Area inay ku hoos jiraan gumaysto madow. Libaaxana intuusan rabaayad noqon waa la jujuubaa, waa la xiraa, shabag ayaa la geliyaa. Saddexda ninkan odayga hadda uu sheegay uu leeyahay Itoobiya kala dagaalamayso deegaanka hadda ma ahane, waa xilliga Itoobiya ay dagaal kula jirta jabhaddu ka midka ahaa ninkan odayga ah. Maantana jabhad ma jirto, jabhadina waxay rabaayad u noqdeen isku dhiibeen Itoobiya. Itoobiyana maanta wax dhibaataa kuma hayso dadka ku nool Soomaali Galbeed, waayo nidaamkoodii ayaa halkaasi ka shaqeynaya. Haddaba cidda dhibaatada ku haysa oo laynaysa oo boobaysa shacabka ku nool Soomaali Galbeed ama dhulka hadda la yidhaahdo deegaanka Soomaalida Itoobiya waa jabhaddii rabaayadda noqday Itoobiya ee hadda xiran shaarka maamulka deegaanka. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku bilaabo mawduuca gani caawi. Kooxo ganacsato ah oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay xoolo u iibgeeyeen Jabuuti. Xoolihii markii laga iibsaday lacagta laga siistay waxay noqotay 4.8 milyan oo lacagta birta Itoobiya. Markii lacagtaasi loo bedelo doolar ahaana waxay noqonaysaa qiyaastii 35,000 oo lacagta Mareykanka. Ganacsatadii markii lacagta la yimaadeen deegaanka waxaa gacanta ku dhigay ayaga iyo lacagta ay wateenba ciidamada finaaska. Finaaskuhu way ka khatar badan yihiin Liyu Booliska. Liyu Boolisku heer deegaan, finaaskuhuse waa heer federaal. Waxaad moodaa shacabkii deegaanka Soomaalida Itoobiya in loo tashadaba. Liyu Booliska la yiri shacabka dabargooya, finaaskahana la yiri shacabkaasi hantidooda idinkana booba. Caadiyan ama sharciyanba gudaha Itoobiya lacagta Mareykanka waxay ka tahay contraband. Shacabkanse hadda lacagta ay wateen ee laga dhacay waxay ahayd lacagta birta Itoobiya, waana boob aan loo meeldayin. Dhagarqaba Mustafa Cagjar dadka ku nool Soomaali Galbeed si kasta uu naafiyey.
Itoobiya way beddeshay siyaasadeedii, waxay u beddeshay dadka ma raba ee dalkan rabaa weeye. Inta dalka dad ku nool yahayna dalku weligii allihii questionkaasaa saarnaanaya, laysku haysto questionka Soomaali issuegu wuu taagnaanayaa. Nin Tigree ah wuxuu yidhi oo aan ku halqabsan jirnay markaan dagaalka ku jirnay, waan ku halqabsan laanna waa xigmad weyn weeyaan, erey weyn weeye. Waxaan kala dagaalamaynaa waddankan Soomaalida Ogaadeen, waxaan kala dagaalamaynaa saddex nin, saddex nin baan kala dagaalamaynaa. Nin fikir wax ku deeqa, yani qof fikir leh, qof yani qualitygay la dagaalamayaan, qof 50 qof saad cunto siin kara, waa qof yani waan caydhaynaynaa weeye dadka. 50 qof hadal ku deeqsiin karaya, fikir ku deeqsiin karaya, waa iyadana waxa weeyaan dadka waxay tooganayaan eliteka, dadka wax garanaya, dadka wax hanuunin kara, dadka waxa kicin doona. Waxaan la kala dagaalamaynaa aqoon, waxbarasho. Saddexdaa haddii lagaagala dagaalamo weligaa iyo Allaha waa lagu haysanayaa. Laakiin markaad quality dadku u yeesho oo dhaqaalo yeesho oo aqoon yeesho, waxaanu bilaash uma dhacayaan.
Doodii kama taagna Soomaali Galbeed iyo Hawd Reserve Area inay ku hoos jiraan gumaysto madow. Libaaxana intuusan rabaayad noqon waa la jujuubaa, waa la xiraa, shabag ayaa la geliyaa. Saddexda ninkan odayga hadda uu sheegay uu leeyahay Itoobiya kala dagaalamayso deegaanka hadda ma ahane, waa xilliga Itoobiya ay dagaal kula jirta jabhaddu ka midka ahaa ninkan odayga ah. Maantana jabhad ma jirto, jabhadina waxay rabaayad u noqdeen isku dhiibeen Itoobiya. Itoobiyana maanta wax dhibaataa kuma hayso dadka ku nool Soomaali Galbeed, waayo nidaamkoodii ayaa halkaasi ka shaqeynaya. Haddaba cidda dhibaatada ku haysa oo laynaysa oo boobaysa shacabka ku nool Soomaali Galbeed ama dhulka hadda la yidhaahdo deegaanka Soomaalida Itoobiya waa jabhaddii rabaayadda noqday Itoobiya ee hadda xiran shaarka maamulka deegaanka.
Waxay Itoobiya ku samayn jirtaa iyaga waa jabhaddan Ogaadeen ayay ku sameynayaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida. Shalay haddii ay leedahay Itoobiya dhulku waa Itoobiya, qofkan Etoobiyanimada ogoleyn ha soo guuro, ayay si lamid ah maantana jabhaddan Ogaadeen wuxuu leeyihiin ayagana dhulku waa Ogaadeen, sida haddaba ka maqashaba ninkan odayga ah ee ka sheekeynaya saddexda nin. Shalay ayay ahayd markii jabhaddan Ogaadeen xiranshaarka maamulka deegaanka ay ku lahaayeen dadka reer Dacwaley, xadka ayaan idin dhaafinaynaa, dhulka idinka malihidiin ee waxaa leh beesha Ogaadeen.
Waay bay marka ku timid idinku markaad soo qaxdeen Harta Sheekhana inay degmo idiin noqoto, Dulcadna degmo idiin noqoto, qaxootigii nagu soo qaxay oo Somaliland ka iman hayay oo waxa weeyaan Daroor iyo waay baad idinku aad muwaadiniin u noqoteen ood hub iyo dagaal iyo hadda degmooyin iyo gobolliyo aad u doonaysaan? Waay su-aashaa waxaan weydiinayaa dadkan waqooyiga ka yimid. War qaxootiganiga annaga wuu soo qaxay sabacdi iyo aga barya intaan u qaxnay biyo xidheenkii ayaanu haddana mar labaad soo qaxay. Waay baad idinkuna u noqon weydeen? Maxaa Awaari iyo Yoocaali iyo idinka soo galay oo waxa weeyaan qaxooti baad ku timideen, qaxootiguna qaxootigunu noqdo unbay ahayd dee markii waddankiisii dhib ka dhacay. Waay baad marka isaga noqon weydeen?
Aan kasii gudbiyo qodobkani, mar rabo inaan kusii dheeraaday. 10 saacad oo xiriir ah Iiraan waxaa ku socda weeraro lagu bartilmaameysanayo goobo muhiim ah oo ku jiraan goobaha lagu bacrimiyo nuclearka, sida ay tabinayaan warbaahinta caalamka. Weerarkani ka imaanaya dhanka Israel waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 100 oo ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo saynis yahano. Sidoo kale warbaahintaasi waxay tabinayaan weerarkani inay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 400. Ilaa hadda Iiraan wax jawaaba kamaysan bixin weerarkani marka laga reebo buudhahayeen ama goodin. Trump isagoo la hadlaya warbaahinta dalkiisa wuxuu sheegay ama wuxuu qirtaba Maraykanku inuu qayb ka yahay duulaanka Iiraan. Waxaana ka mid ah hadalkiisa Trump: "Isma qaranayno, si cad ayaan u garab joognaa Yuhuudda. Inta ay gorgor tahay Iiraan ha aqbasho inaan ka wada hadalno arrinta nuclearka." Iiraan waxaa lagu sameynayaa af Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa hubka dhigis. Waxaa la rabaa inay ka tanaasulaan qaabkii iyo xadaaradii Bershiya oo ay noqdaan addoomo adduunkan ku ceebeysan sida Carabta. Sidoo kale dagaalkan uma dhexeeya Iiraan iyo Israel ee waa loolankii Romaanka iyo Bershiya dhowr kun oo sano soo taxanaa, sidaan ku aragno Qur-aanka iyo taariikhaha kale ay qoreen aadanaha. Kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor Bershiyaanku waxay jebiyeen, weliba si falxun u jebiyeen, xadaaradii Roma 3 qarni ka hor dhalashada Nebi Ciise. Sidaasoo kale waxaa duulaan ku qaaday Bershiya oo qabsaday Alexander. Hardaka labadan awoodood ee dhowrkii qarniba waxa ayaa qaabeyn jiray dhaqaale, dhul, diin iyo damac kale. Waxaa lagu sheegaa loolanka iyo khilaafkani kan ugu dheer taariikhda aadanaha. Sida muuqata maanta xadaaradii Bershiya oo huwan magacii Islaamka oo laga dhaqaale, ciidan, sirdoon iyo xulufo badan yahay, muddo dheer ayaa si walba ilkaha looga saaraya. Haatannase dhowrkii iliga ku haray ayaa laga saaray. Reer Bershiya waa inay noqdaan Mongoliyaankii hore oo noqdaan taariikh, ama ina ay dagaalamaan ilaa daqiiqada ugu dambeysa, ama inay addoomo noqdaan sida dunida Carabta. Ugu dambeyntina cishooyinkii ugu dambeeyey bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ama kacdoon dhalinyaro oo looga soo horjeedo dhalinyarada u badan beesha Dhulbahantee ku dhamaatay badda u dhexeysa Algeria iyo Spain. Daayartaasoo u badan dhalintii loogu yeeri jiray jamaahiirta ee sababta u ahayd dagaalkii Laascanood, qaybtana ka ahayd bilowgii kacdoonkii Laascanood. Dhalinyarada ku dhibaataysan qaarkoodna ku dhintay baddaas u dhexeysa Algeria iyo Spain waxaa ka mid ah inantana hadda idiin muuqda sawirkeeda oo ahayd ba gabadhii bilowgii kacdoonkii Laascanood la soo baxday calanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay inantani inay ka mid noqotay dhalinta ku dhimatay tahriibka, inkastoo aan la xaqiijin karin geerideeda, haddana sida laga soo xigtay la ku sugan Laascanood oo si dhow la soco tahriibayaashaasi waxay sheegeen inantan inay ka mid noqotay dhalinyaro maalmihii ugu dambeeyay lasoo warinayay inay ku dhinteen baddaasi u dhexeysa Algeria iyo Spain. Garaadadii dagaalka rida Laascanood oo ahaydba cidda keliya ka macaashtay dagaalkaasi iyo daadinta dhiigga dadka deegaankaasi waxay taageen hadda dhalinyaro ayaa la tahriibin, waxa noo hartay xoreynta Ceerigaabo. Waxay tiraahdaa Soomaali, dacwada meesha macal ugu barato ayay macluul ugu baktisaa.
Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan u diyaar garowno. Magaalada ugu wareedo Ceerigaabo wayna sugaysaa. Xildhibaan yaroo caanteena ha ku wareegina dalka inta dhimanna aynu halgan gelino. Waxaan rabaa dadkan tahriibaya, dad islaam aynu nahay, carruurta in laga celiyo halligaadda oo dhallinyaradu aad iska daysaan tahriibta. Ilaahay baa irsiqa bixiya. Wixii wax Ilaahay xaggii ku maqan baan bad isugu biimanaya ku dhimanaya waa iimaan xumo. Ilaahay ka baqoo dhalinyaro ha tahriibina. Bal dadkuna ha raadiyeen cidda dadkan waxaa lagu leeyahay qofka diyaarad baa baasaboor baa la siinaya, diyaarad buu raacaya. Maxay tahay waxan? Meesha haddii xafiisyo ka furan yihiin, maamulku waxaa ka qabto dadka, ha laga qabto dadka dabar goynaya.
War oday walba wiilkaaga qabso oo gabadhu kaa tahriibin oo Ilaahay ka baqa oo badaha ha ugu dhimanin. Irsiq Ilaahay bixinayo, irsaaqda Ilaahay baa bixiya.